Professor Gandhi wuxuu ahaa horta nin cajaa'ib oo maciishadiisa Soomaaliga aad uma garanayay, laakiin wuxuu ahaa man of paradox.
Aad markaan meesha fadhinaanay ninkaas asgar fadhino waan bugaan ka sheekeynayna. Eegu soo fadhiisto wuxuu yidhaha meeshan sooyaal maxaa la dhahaa? Waa meesha war aan isku qabsano, annagana waa kasi u jawaabay, waxay taa kasi waay. Wuu si wado wuxuu yidhahday isirka maxaa waaye? Isir gabar magac gabar gabdhe magac gabdheed waaye, isirka maxaa la dhahaa? Markaa Sharmaarke buug horta aan noo dhiibte sidaan ku akhrin doono warka maayo annaga. Haddana weyninkii siiyey wey meeshu marayo. Laakiin buug muhiim inoo haddee qof baa u lahaa maanta lagu ogaan doona buugan akhrisay in kale.
Asaga moogta dhibkiisa maxaa waaye? Kuumada hataa weligiis muu tegin. Ani kuumadaan tage, that's why kuumadahaasa u recognize garaynahayo. Odayaashaan kasi kuumada, everything baan kasi. Dhibkiisa waa taas.
Markaasa waxaa la yidhahda waryaa qabiilmaate. Markaasuu cawdaaq istaagay moogta. War cawdaaq yaa ka teh? Qabiilkiisu sheegay ree hebel, ree hebel, yani hoos buu sii dego un ree Qaasin, ree Haaruun, saas uu sii sheegay mugta. War waxaas ma ahee hor u soca la dhahay mugta. Ana cawdaaq ma dhaafin karo. Oga Talamuga ma taa la dhahay? Ma ihi buu dhahay, Talamuga wax la dhihi ma aqaan. Ogaadeen ma taa la dhahay? Ogaadeen ma aqaanin. Ogaadeen waa maqluu dhahay, ogaadeen la dhahay. Culahana ogaadeen uu dhahay mugta. Oo intuu asaga maqlay.
2011 iyo 2010 waxay ahayd mogi mar uu dowladdii Azania u asaasay. Yaan isku imaano, waxaan idhi haddii meeshan aad wax ka hagaajin rabto, shuftaa haysataaye, adigana aniga adigana hataa dad xoog maaragtay foodley iskaga reebi kara ma nihine. Sead rabtaa meeshan inaad bal aad ku xukunto oo aad dowladda oga dhisto? Wuxuu yidhi horta intaan ani aan isku imaanin aana gaarin hadday idilaan waaban dhinto ayagun baa xeebaa lahayn, laakiin haddaan gaaro oo wadahadal uuna dhex maro waxaan aaminsanahay inaan ka dhaadhicin karo inaan isku dannaano. Wasiirka Aadan Barre Ducaale, ambassador, members of parliament, waad salaamantiin. Waxaan ku faraxsanahay inaan iskugu imaano maanta launchkan buugga uu qoray Professor Gandhi. Professor Gandhi wuxuu ahaa horta nin cajaa'ib oo maciishadiisa Soomaaliga aad uma garanayay, laakiin wuxuu ahaa man of paradox. Dee sujii baan dhihi lahaa ee sujiidana nimankan baan naga ceebeeyeen oo aan iskaga dhaafnay. Marka wuxuu ahaa nin maciishadiisa badideeda ku noolaa qurbooyinka, laakiin dhaqankii Soomaali nin uu ka bixin oo inta Soomaalinimo ay Soomaali tahay ugu Soomaalisan buu ahaa. Waa mid cajaa'ib ah. Wuxuu ahaa nin mutacalam oo diinta ah oo qur-aanka suu u garanayay, xadiidka, wax walba oo wax diinta gudihiisa ku jirto haddii bannaanka aad ka fiiriso kama arkaysid, kama garanaysid. Nin wuxuu ahaa siyaasi ah oo fikrad sidii dadka lagu wadi lahaa, sidii dadka lagu xukumi lahaa, sidii dad ku fiicnaan lahayd nin aaminsan buu ahaa oo maskaxdiisa ay ku jirto. Laakiin wuxuu ahaa nin aan weligii ka hadlin waxa uu fikrad uu ka qabo siyaasi. Nin geesi buuna ahaa oo nin wuxuu ahaa magac ka yeeshay Soomaaliya, madaxna ka ahaa waqti Soomaaliya uu buntuq uu xukumay oo warlords ay haysteen, asaga codkiisa weli waa laga maqlay. 2011 iyo 2010 waxay ahayd mogi mar uu dowladdii Azania u asaasay. Yaan isku imaano, waxaan idhi haddii meeshan aad wax ka hagaajin rabto, shuftaa haysataaye, adigana aniga adigana hataa dad xoog maaragtay foodley iskaga reebi kara ma nihine. Sead rabtaa meeshan inaad bal aad ku xukunto oo aad dowladda oga dhisto? Wuxuu yidhi horta intaan ani aan isku imaanin aana gaarin hadday idilaan waaban dhinto ayagun baa xeebaa lahayn, laakiin haddaan gaaro oo wadahadal uuna dhex maro waxaan aaminsanahay Inaan ka dhaadhicin karo inaan isku dannahay. Marka wuxuu ahaa nin oo Mahatma Gandhi oo aan la maqlin oo wuxuu aaminsan yahay. Marka waxaan ku faraxsanahay buuggan inaan maanta launch ku samaynayno. Wasiirkan wuu mahadsan yahay oo noo imaaday oo maanta meeshan madaxa nooga intiina imaatay inaad ku mahadsantihiin. Buuggan aan akhrino, abtirka Soomaalida wuu sii dhumaayo oo iyagan carruurtan yar ma bartaano. Dadkeenna waaweyna hataa waan iska sheegnaa, ma ogi, maskaxdeenna kuma jiro. Beri 2017 aan siyaasi Gaaris kaga jirnay, yaan duq Allahu raxmade Duq Maxamed Yuusuf Xaaji ah baan dhahnay, siyaasiga waxaan rabnaa wax kuumada la dhaha inaan gaarsiino. Baa markii buu yidhi, "Kuumadahana muxuu ahaa?" Duqa wuu la yaabay, inkastoo abtirka uu garanaya wuu la yaabay. Marka bal buug aan akhrino, isirkan iyo abtirkanna aan baranno, buuggana aan gadanno. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo xusaya wasiirka iyo madaxda la socoto dhanbo, mar labaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Waa igu gaad horta hadalka dadkan iga hormadaan baan rabay haya, laakiin dhib ma lahan. Horta professorkan annaga maqal buu nugu yahay badigeenna. Ani shakhsi ahaan weligay lama kulmin, laakiin in magaciisa aad caan ooga ah ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, howsha uu qabtana nin walbo ogsoon weeyaan. Waxyaalaha aan ku maqalno waxaa ka mid ahaa dubaashiinta Soomaalida aad uga qayb qaatay, sidii dowladda Cartoo kale, dowladdan hadda ka dhisan Jubbaland shaqada uu ka qabtay waan ogsoonahay. Buug badan oo uu qoranna waan ka warhaynaa, lase buuggan hadda af Soomaali buu yuu ku qoran yahay. Aad markaa meesha fadhina, ani ninkaas asgar fadhino, waan bugaan ka sheekeynayna. Eegu soo fariisto wuxuu yidhaha, meeshan sooyaal maxaa la dhahaa? Waa meesha war aan isku qabsano, annagana waa kasi u jawaabay, waxay taa kasi waay. Wuu si wado, wuxuu yidhahday, isirka maxaa waaye? Isir gabar, magac gabar gabdhe, magac gabdheed waaye, isirka maxaa la dhahaa? Marka Sharmaarke buug horta aan noo dhiibte, sidaan ku akhrin doono warka maayo annaga. Haddana weyninkii siiyey wey meeshu marayo, laakiin buug muhiim inoo haddee qof baa u lahaa maanta lagu ogaan doona buugan akhrisay in kale. Laakiin siday u og tahay, egan gadaasha dambaan akhriyay, waxaan rabay inaan ogaado wuxuu yahay buugga. Marka ma akhrin buug hadda ay ugu horreysay, page meesha u dambe kaafadaan akhriyey oo uu ka sheekeynhayo Sharmaarke sida aabihiisu howsha oola qabtay iyo waxaas. Laakiin dhex markaan joogaan waa ugu yar adkaato, waan joojiyey. Awalan horta buug waa buug muhiim ah, maxaa yeele annagu na tusayaa weliba jiilkan hadda joogo iyo waxa kasii hooseeyabo. Aqoon baan maan lahayn qabiilada, nin walba meeshuu faciisa meesha u dambeeya warka ma hayno. Annaga weliba khaasatan dadkan reer Gaaris, Ogaadeenka laftigiis, magaca Ogaadeenkan waxaan barano 1992. Waxayna wuxuu taagnaa un Cuulahan iyo Coodaq iyo Cabdalla. Aan xubsaa nin baa dibadda dadkii markii la qaxayo dibadda la aaday, yani meelahaas Scandinavia uu iska dhiibay, dhallinyaradan reer Gaaris ka mid ah. Markaas markaa tagtaad interview lagu fariisiini, wax badan baa lagu weydiini, yaa tahay iyo qabiilkaada iyo waxyaalahaasaa lagu weydiin. Marka waxaa la rabaa hadda turjuwaanna meeshu fadhiya, ninka turjuwaankana waa nin hadda khibrad waxa u laho Soomaaliya ka imaado, tanaad iyo waxaasoo taarood iyo balaayo ka sheekeynaya weeyaan. Annagana aqoonta uma laha ninkan. Markaas waxaa la yidhahda, waryaa qabiil maate? Markaasuu Coodaaq istaagay moogta. War Coodaaq yaa ka tahay? Qabiilkiisu sheegay, ree hebel, ree hebel, yani hoos buu sii dego un, ree Qaasin, ree Haaruun, saas uu sii sheegay mugta. War waxaas ma ahee, hor u soca la dhahay mugta. Ana Coodaaq ma dhaafin karo. Oga Talamuga ma taa la dhahay? Ma ihi buu dhahay, Talamuga wax la dhihi ma aqaan. Ogaadeen ma taa la dhahay? Ogaadeen ma aqaanin. Ogaadeen waa maqluu dhahay, Ogaadeen la dhahay, Culahana Ogaadeen uu dhahay mugta, oo intuu asaga maqlay. Marka annaga aqoonta horta qabiilka, weliba qoyskan aniga aan ka imaade, dadka ugu fircoon oo qabiilka aad u yaqaan anaa ka mid ah aan u malaynaya. Anigana wixii wax yaroo gaaban oo saa usii dheereen waay oo meelaha ka soo bartay. Laakiin waa arrin aad u wanaagsan. Mujtamaca Soomaalida waxaa waay taariikhdeeda weligeed lama qorin.
Taariikhda isir ahaan maxaa kuwa dhahayn fircauniintan ka soo jeednaa, kuwa dhahayn carabaan ka soo jeednaa, kuwa dhahayn Afrikaan baan ka soo jeednaa. Marka way fiican tahay inaan ogaano nin walba meesha u dambeyso ancestorskiisa uu ogaado kabtuu ka soo fircamo iyo waxsaasiyade. Marka inkastoo aynu waa Sharmaarke, waxaan kuu dhiibayaa challenge horta noogu soo bedel bahalka af Ingiriis bugga asaga ah, sifa annagan aan u akhrino ama soo xilmido asfun ugu fududa, laakiin waa arrin muhiim ah. Waxaan ku baraarujin dadkoo dhan inay ninka akhrin karana u akhriyo, ninka akhriya kan kalena uga faa'iideeyo, sifaan isku baranno walaalnimada iyo ehelkii meelow meel loo maray. Hadalkiiba intaasa ku soo gaabsani. Hambal yaan leeyahay buugga la soo daawacay. Hambal yaan leeyahay. Anaa iga dhigta ma soo ceremony miya? Bas diyaar. Ay, diyaar, diyaar. Hambal yaan leeyahay buugga la daawacay dadka ka qayb qaatay, Sharmaarke iyo qoladii dhan kasoo ka qayb qaateen kudi waxaan leeyahay hambalyo. Annaga waxay noo tahay farxad aad u weyn inaan maanta aan ka qayb qaadanno, inaan naftigeena aan ku lahaano xubin arrintan ayada ah. Waxaan leeyahay Awguuriyo, thank you very much baan leeyahay. Hadalkii waan iska soo gaabini, siyaasana kama hadlayno. Waxaa lagu amray inaan soo dhoweeyo ninkii magaca sooyaalkiis way socdaal waay dhehe, saaxiibkey Cabdi Cali Xaaji Sheekhow, waa MP-ga Ijaara.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa martida sharafta leh oo ka soo qayb gashay magaciisii book launch oo hogaaminahayo wasiirkayna caafimaadka, Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, my colleagues, MP-ga laga soo doortay Garissa Township, MP-ga walaalkay laga soo doortay Fafi, former governor, ambassador Somalia iyo aspirant, former and current aspirant Cabdiraxmaan, president in Somalia. Waxaana arkayaa marti badan, ugaasiin badan baan arkahayaa, Ugaas Kuumadaan arkahayaa, Ugaas maxaan arkayaa Mawliid, maxaan arkayaa xildhibaan Soomaaliyeed oo joogto waa meesha maqaamka ku fadhidin. Waan igu salaamayaa, maxaana igu salaamayaa magaca Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kulley meeshan maxaan u dirahayaa hambalyo dadkii ka soo shaqeeyey. Shaqo badan baa soo suubiyeen inaa maaragtay historic history of Professor Qandi inuu ka hadlo sooyaalka isaarka ya abtirka, maadaama aan gool uu dhehe waa igu adagta, laakiin waan dhaama asaga. Mogta dhibkiisa maxaa waay? Kuumada hataa weligiis muu tegin. Ani kuumadaan tage, that's why kuumadahaasa u recognize garaynahayo. Odayaashaan kasi kuumada, everything baan kasi. Dhibkiisa waa taas. So maxaan leeyahay, waa arrin fiican. Maxaa guul u tahay dadka Soomaaliyeed baa guul u tahay inaa maaragtay historygayna, lineagekayna inaa maaragtay aan u haasanno oo ilmihii aan dhalnay ka faa'iidaan. I think bulshada Soomaaliyeed dhibka na haysta maxaa waaye? Wax la dhahay documentary evidence ma hasan oo naga dambeeyo. Maxaana maalin maxaana leenahay mzee-ga Ilaahay u raxmado, aan u soo ducayno, because muxuu nooga tagay? Tacliim badan buu nooga tagay. Dad maxaa jira kaa tegaya, ma ogtahay, heesi kaa tegaya soo ma jiro? Asaga tacliin iyo wax badan buu nooga tagay iyo taariikh buu nooga tagay. So aan u soo ducayno inuu maaragtay Jannatul Firdaws Ilaahay inuu siiyo. Midda kale aan rabo inaan ka codsado maxaa waaye, maadaama waqtiga uu yar yahay, ninka walaalkay muxuu dhahay af English ha lagu soo qoro. War Soomaali waan iska saynaa. Dad maxaa jira af naag Swaaxili qabaan, dad ani ka mid aan ahay Carab qabaanaa jiraan, soomo soo maho? Soo maxaan leenahay, Englishna production ku soo suubiya, af Sawaaxilna production ku soo suubiya, af Carbina production ku soo suubiya, so that we take care of our generation to come. Waxyaalaha na haastaan oo generation annaga waan dhaannaa meel maxaan ku soo kornay Soomaali looga hadlaya af Soomaali. Dadka Nairobi luu dhale, ilmihii had aan haysanno af Soomaali iminkaan baran lahaayeen, af English ha ka hor baran lahayn. So dhibaatada na haysato waa taas. Maxaana ku boorinahayaa dadka Soomaaliyeed inaan maaragtay meel kastaaba aan tagno, ha noqoto qoyska, gurigaada, inaa ku maaragtay af Soomaaliga si fiican loogu hadlo, sifo carruurtayna dhaqanka iyo wax kastaaba aa soo bartaan. So maxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Aana garab istaagno, because arrintan waa arrin aad u fiican. Professor Qaadina waan kasaynaa, wuxuu ka soo qabtay taariikh buu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay, wasiir, adina aad baa u mahadsan tahay. Meel kasta oo Soomaali arrinteeda loo hayo garab baa u tahay. Dhalaa hore Narok baan kuu arkay, maantana Habasweynaan kuu arkay. Congratulation, waana ku mahadsan tahay, wasiiri. Thank you very much.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dheggan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.